Generaalka xaaladiisa aad ayay u liidataa, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sida dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay taagan tahay midaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxaana bararay qayb ka mida jirkiisa oo ay lugihiisa ka mid yihiin. Baarkana waxaa naloo sheegay in shaqada uu joojiyey 50%. Muqdisho ku jiraa, xaalad amni darteed aanan u sheegi karin cisbitaalku uu ku jiro, dhakhaatiirtii joogtana noo xaqiijisay.
Maanta Saaxa Qurun iyo labada miyaag meel u dhaxaysa waxaa ka dhacay dagaal adag oo faraha liskaga gubtay ninkii ahaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Salliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin waqti salaada idin tahay soo tukada. Waa yahay, dowladdii Soomaaliya jenaraalo badan baa baaba'ay, kornaylaa la laayey, dad badan baa la laayay. Jenaraal Sheegow wuxuu ka mid ahaa qolyihii argagixisada Al-Shabaab gaagba ay ka dhigay. Beddelkiisa waxaa laga dhigay in xabsi lagu xukumo, lagu eedeeyay inuu dad laayay, kadibna jeel la laqsiiyey. Dadka qaar baa waxay leeyihiin jirdil baa loo geystay. Waxaa lagu arkay cusbitaal ka mid ah cusbitaallada Muqdisho isaga oo isbedelay oo innaba aan caadi ahayn, xaaladiisuna ay khatar ku sugan tahay, lana leeyahay dalka wax loogama qaban karo. Waa jenaraal ka mid ah jenaraaladii Soomaaliyeed. Waayahay, haddii uu jenaraalkaasi ka soo jeedi lahaa jenaraalada qabaa'ilkoodu hubka haystaan, ma xirnaadeen, ma xirnaadeen. Waa taas, waa wax iska cad wey. Jiic Boorle iyo meelo gabaahiir cidlo ah baa la leeyahay waxaa ku dhimanaya 40, 30, 20. Meydkii ma aragtaa? Haa, gaarigani ma meyd buu waday? Waka meesha ummadda Ilaahay ay ku baaba'ayso oo ku dhimanayaan waa meel boor ah, xayawaanku ay ku noolaan waayeen, dadka iska daaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaas dad badan baa ku dhintay. Gaalkacayo shidadii marka laga wareejiyey, magtii la kala qaatay, xal loo dhowaa, haddana waa kan isla barti bay ka qaraxday. Waayahay.
Generaalka xaaladiisa aad ayay u liidataa, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sida aan markii hore sheegnay, waxaa haya cagaarshow. Waxaan hadda markii daryeel la'aantii ay ku badatay xanuunkii isu bedelay kansar. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay taagan tahay midaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxaana bararay qayb ka mida jirkiisa oo ay lugihiisa ka mid yihiin. Baarkana waxaa naloo sheegay in shaqada uu joojiyey 50%. Generaalka xaaladiisa aad ayay u liidataa, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sida aan markii hore sheegnay, waxaa haya cagaarshow. Waxaan hadda markii daryeel la'aantii ay ku badatay xanuunkii isu bedelay kansar. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay taagan tahay midaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxaana bararay qayb ka mida jirkiisa oo ay lugihiisa ka mid yihiin. Baarkana waxaa naloo sheegay in shaqada uu joojiyey 50%. Generaalka xaaladiisa aad ayay u liidataa, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sida aan markii hore sheegnay, waxaa haya cagaarshow. Waxaan hadda markii daryeel la'aantii ay ku badatay xanuunkii isu bedelay kansar. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay taagan tahay midaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxaana bararay qayb ka mida jirkiisa oo ay lugihiisa ka mid yihiin. Baarkana waxaa naloo sheegay in shaqada uu joojiyey 50%. Generaalka xaaladiisa aad ayay u liidataa, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sida aan markii hore sheegnay, waxaa haya cagaarshow. Waxaan hadda markii daryeel la'aantii ay ku badatay xanuunkii isu bedelay kansar. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay taagan tahay midaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxaana bararay qayb ka mida jirkiisa oo ay lugihiisa ka mid yihiin. Baarkana waxaa naloo sheegay in shaqada uu joojiyey 50%. Generaalka xaaladiisa aad ayay u liidataa, waxaana la dhigay mid ka mid ah.
Cajab weeye, aad bay cajiib u tahay.
Jenaraal Soomaaliyeed weeye ninkaas, waana la dayacay. Kuna darso oo waa halgamaayadii ugu cadcaddaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadiisu waxay ahaayeen ciidamo birta calashaday, aadna u baabi'iyey argagixisada. Argagixisadii baa lacag waxay ku bixisay in ninkaa laga afjaro. Waa laga afjaray. Hadda laftigeeda xabsi buu ku jiraa, waa kan cusbitaal buu yaalaa, daryeel la'aan kansar xataa ma dhici doonto in banaanka loo qaado. Haddii uu ka dhalan lahaa beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, haddii uu ka dhalan lahaa lamana xireen, ama xabsi guri baa laga dhigi lahaa sida ragga qaarkiis, amaba faraha laga qaadi lahaa, faraha laga qaadi lahaa. Laakiin cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa. Adduunkan waaba iska adduun iska gebageba ah, waa iska gebagebo. Laakiin aaway kuwii sheegan jiray xuquuqul insaanka? Aaway kuwii dhihi jiray cadaalad baan u doodnaa? Aaway? Lama garanayo. Waa la soo taagay, xabsi baa isagoo jenaraala baa la soo eedeeyey, nin baa farta ku fiiqfiiqay, nin buu dilay, anaa arkayay iyo sheeko noocaasa, dhag, xabsi baa lagu xiray. Kadibna waa kaas maanta halkaasu maraya. Intaa haddaan ka gudubno, bal wax yar ila eega dhallinyaradan.
Maanta Saxaquran iyo labada miyaag meel udhaxaysa waxaa ka dhacay dagaal adag oo faraha iskaga gutay. Ninkii ahaa taliya Waalo Waalo halkaan baa ka salaamaya, magaalada gacanta ku dhigay. Xogta hadda soo gaadha u dambeysay waxaa weeye taliya Waalo Waalo inuu magaalada Saxaqurun ahayd gacanta ku hayo. War carruurta iyo dumarka yaa lalaynin, waxa weeye bilaqada iyo xaaraantana ma rabno.
Nimankii saacad dhimashadu waxay maraysaa 42 nin bay maraysaa sida lay sheegay dhaawacuna.
Waxaan aad ula yaabanahay waxaa ku hadlaya waa dhalinyaro, waa niman dhalinyaro ah. Bahashu berigii hore waxay ahaan jirtay dadka dulmiga gargaara, dadka iska hadla, dadka ma garanaysa ummadda guubaabiya. Waxay ahaan jireen niman odayaala oo aan waxba isku falayn oo ma garanaysaa waayeel noqday oo xaaladdu ka dhammaatay, khatar ah oo cunno ku raadsanaya. Laakiin hadda waxay maraysaa dhalinyaro yaryar oo mustaqbal adduun sugaya inay waxaa ku hadlayaan. Waxaasoo dhan igala sii daran meesha ay dadku ku baaba'ayaan, ama Sacad 40 ha laga dilo ama Leelkase 40 ha laga dilo, waxaa dhintay un waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa marka iga yaabinaya meesha lagu dagaalamayo, qofkii yaqaan baa yaqaan, waa boor. Afarta meegaag iyo waxaan laguu sheegayo, jicboor iyo waxaan laguu sheegayo, waa meel gabaahiir ah. Laan waale iyo haddaan waxaasoo dhan waa cidla wey, waa meel gabaahiir ah oo bahal xataa xayawaanadu ay ka carareen. Sabab loogu dagaalamayo dhulkani dadka waa ka badan yahay, waa ku filan yahay, waa ka badan yahay. Waxaad arkaysaa adduunka meelo laga helayo 100 kilomitr aan cidna deganayn Soomaaliya jirta. Haddana haddii dhulka Soomaaliyu degto, haddana haddii la damco in war meeshaani waa ayri go'an, ceel yar ha laga qodo haddii lays yidhaahdo, bog qolaa jeegada dhiganaysa. Markaasaa laba reer oo walaala ah oo laga yaabay inay afar oday kala dirsadaan, Maxamuud Cali Xirsi Jaamac iyo Maxamed Faarax Xirsi Jaamac ah baa ku dhammaanaya, 20 baa ku dhimanaya, annagaale annagaale. Waa meel boor ah oo cidlo ah oo ceel laga qodayo. Haatan meeshaan macno kalaa ku duugan, arrin kalaa ku duugan. Gobolka Mudug bahashaas waxaa la rabaa inay Gaalkacayo reefsu soo gasho, Gaalkacayo inay reefsu soo gasho. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa Gaalkacayo inay leedahay ciidamo isku dhaf la yidhaahdo oo xilligii Farmaajo la sameeyey. Mahada ha ka gaadhaan leeyahay, xilligii Farmaajaa la sameeyey ciidamo isku dhaf ah oo si wada jir ah u ilaaliya. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay yaabaan habeenkii Farmaajo la doortay. Gaalkacyo waxaa ka dhacday taariikh yaab leh. Ciid baa ku shubnayd meelaha qaarkood, shacabkiiyo ordayaa isdhex galay. Waa markii ugu horreysay oo ay ogaadeenba in la isdhex mari karo dhib la'aan habeenkaa. Ma oran isagu isdhex gala, isagu uma dirin, kaalaya ma oran.
War isdhex gala reer Gaalkacyo ma oran, kamaba warqabin, orod baa la isku dhex galay. Nimcadii habeenkaa bilaabatay baa ilaa hadda lagu hurdaa. Laakiin dad baa waxay ka shaqaynayaan inay Gaalkacayo burburto, in dadkaa baadiyaha ku dhimanaya cidlada, dhallinyaradii mustaqbalka lahayd, ifayey oo dalka wax u tari lahayd weeye dhallinyarada halkaa ku baaba'aysa. Odayaal iyo waxgarad iyo culimadii iyo kullina waa daawanayaan. Waxaad moodaaba inay raalli ka yihiin oo rabaan inay dhallinyaradani dhammaadaan. Sida anigu aan ogahay oo ka warqabo, culimo isfahansan oo saaxiibo ah oo labada gidi ah bay leeyihiin, amaba labadaa reera haddii si kale aan u dhigo. Culimadaas iyagoo gacmaha is haysta inta meeshaa tagaan, bala alla idinku saliidiya orday kala kayaaca waa oran karaa. Nag ma samaynayaan. Odayaashu gacanta kama qabanayaan dhallinyaradaas. Maalin dhowd waxaa arkayseen wiil dhallinyaro ah oo aabbihii soo qabtay oo niman aan dhalin oo shaqo ku lahayn oo reero kala ahi ay u danaaninayaan oo leeyihiin ninkaa waa u dagaalamayna, waa soo daynayna. Hadda wiil hadda aabbihiisaa qabsaday, waa kii dhalay. Gobolka Mudug xaaladiisu weligiisba waa sirgaxnayd, waana marmarnayd, Soomaalina waa la yaabanay. Gobolka Mudug oo sirgaxan sidii siriqdii marmaran, Soomaali la yaaban tahay, hannaan mau samayn karnaa, nabad samou saldhigi karnaa? Markaan maansadaa tirinayay saa kusoo gabagaboobaysay waxay ahayd 2011-kii oo la yaabka ila ahayd. Maantana waxaa la maraya 2025, bimacnaa 15 sano, 14 sano ka hor bay ahayd. 150 sano ka horna saasoo kalea loo dagaalamayay oo shiddada u dhacaysay. Markii Talyaaniga uu ku bedelayo oo lahaa Khalaf an Jalaf duwa bastardi baa jooga, oo uu u qabay Khalaf iyo Jalaf inay laba nin yihiin looga dhigay. Ilaa reer Muduggu waa dad itixaana, ma ogta? Reer Khalaf baa wax dilay, reer Jalaf baa wax dilay buu maqlay. Markaasaa la yidhi Jalaf iyo Khalaf way wax dilaya. Jalaf iyo Khalafkiiba waxa looga dhigay ninkii Talyaaniga ahaa laba nin inay yihiin. Labadaa nin hala doono siduu u lahaa, waa qabiilo, laba nin baana looga dhigay. Mid buu marka jegada ku wareejinaya, suu yidhi waxaa jira duwa bastardi Khalaf an Jalaf, ma garanaysa? Laba qof buu u qabay. Macnaha waa wax soo jireen ah. Xilligaas waxaa ka soo wareegtay 80 sano, 90 sano xilligaas maamahdaasi ay baxaysay. Maantana weli waa kan meel cidlo ah, abaara ah, wax ka jira aysan jirin. Maanta beera kuma yaalaan, eg webi marah oo beero nimco qudaar ka baxda adduunya ma jiro. Dheeman laga qodanayo oo maanta dheeman baa laysku dilaya ma jiro. Xiji iyo laga guranaya ma jiro. Wax ka baxaya oo nimco ah oo laysku dilayaa ma jiro. Iyadoo nimcada Soomaaliya taala dadka ay ku wada filan tahay, haddana maba jirto nimco lagu dagaalamaya, ma jirto. Ood riix wax la dhahaa jira, xagga ku duul, xagga u durug, xagga kusii durug, kani xagganu ku durkay, kani xagganu ku durkay, sandaqad meel ka dhis. Wiil xuna oo jaahil ah oo aan weligii faatixada loo dhigin baa sandaqad meel ka dhisaya. Qolo kalaa imaanaysa, sandaqada meesha kama dhisi kartid. Sida ii oran karaa qoryuu soo qaadanaya. Bal caawaannimada iyo jaahilnimadu meeshay gaarayso, waxaa laga yaabaa boqolaal ruux iyo boqolaal ruux inay qoryo soo qaataan maalinkaasoo dhan, sandaqad yaroo meel laga taagayo wey. Maalinkaasoo dhan in laysku rido markay ugu yar tahay in boqolaal kun oo dollar lagu baabi'iyo. Wax ka soo naasa cadna ma jiraan. Dhulka Gaalkacayaba waa la wada degan yahay oo labada xaafadood, gurigan iyo gurigan, geesaha isku hayaane, maa la wada dego? May dadku wada degaan? Maxaa dhiba? Ummaddu way isdhex degantahay, maa la wada dego? Waa wax la yaab le wey, wax aad iyo aad la yaab u leh. Guriga ilmo Firginle iyo guriga ilmo Cumar Yare waa isku dhegan yihiin.
Waa labada reeroo diriraya markaan si kale u dhigo. Weligoodna ma kala guurin, ilaa iyo 50 sano ka badan bay isku ag dhisan yihiin. Saasoo kale maa laysaga agdhisto oo layskaga agdego, maxaa dhibaata ah? Saasunbaa dhulku ugu wada filan yahay. 20 mitir iyo 30 mitir ba udhexeeya, maa la wada dego, maxaa dhibaata ah? Wax lala yaabo weye, aad iyo aad wax loola yaabo weye. Caqli xumada ka taagan meeshaas wax aad looga xumaado. Waa caqli xumada lagu haysto generaalkii argagixisada la dagaalami jiray maanta caafimaad in loo qaado oo laga yaabo isagoon caafimaad la xataa dadkiisu ay caafimaad u qaadan lahaayeen, dowladdaas maanta joogta inay diido oo tirahda la qaadi maayo, maxbuus weeye, si uu u dhinto. Markii horena waxaa la sheegayaa jirdil iyo dhibaato loo geystay inuu qaabkaas ninkaas ku noqday. Ninkan hadlaya no waa nin siyaasad iyo ka rajo qaba, saa uu u hadlayo waxuma jiraan, waxba kama jiraan, waa been. Saxdu saas maaha. Sida uu u leeyahay xaalad ammaan baan loo sheegi karin, buu isaguna xaalad ammaan runta u sheegi karin oo runta uga hadli karin. Allaase u maqan meesha qof miskiina lagu dulminayo. Ilaahay subxaanahu watacaala Rabbi wuu daawanayaa, wuuna arkaa. Soomaalina dhibaatada waxay uga bixi la'dahay maanta oo ay ugu dhowdahay gaaladu inay la wareegto, wax kale maaha, waa dulmiga dhexdeeda ka jira. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.